Arbaciinka Nawowiga Jardaani raximahullah sharxiisa wuxuu ku sheegay qiso cajiiba xadiiskaas. Raabica radia allahu canha habeen iyadoo tukanaysa ayuu nin tuuga aqalkaygu u soo dhacay baa la yidhi. Markaasuu arkay haweenay iska tukanaysa oo aan in yarna aan cabsanayn, ma cabsanayso. Way maqashaa shanqadha inuu tuugo aqalka u soo dhacay, way arkaysaa, laakiin ma dhaqaaqin, meesheediina kamay dhaqaaqin, salaadiina kamay bixin. Waxaa la yidhi wixii aqalka alaab u taallay, alaabba umay oline, wixii yaallay markuu urursaduu yidhi bax, iridii uu ka soo galay baa ku noqotay maaragtaana gidaar bay ku noqotay, derbi. Markaasuu yaabay, wuu soo noqday. Haddana wuxuu yidhi halkeed ka soo gashay, halkaad ka soo gashay maan albaabka uu furan yahay uu arkaa. Mar alle markuu albaabka soo gaarana wuxuu arkaa albaabka u xidhan, derbigu madaxa ku dhiftaa gidaar. Markaasuu yaabay. Haddana uu soo noqdo daragshikii uu dib u qaatay, daragsiyoonii. Markaasuu halkiibuu isleeyahay wata halkaad ka soo gashay furana ka baxa. Markuu gaarana meesha uu xidhan tahayba. Alaabtii uu sitay oo dhan buu u dhigay baa layidhi, ilaa salaadda ay ka baxaysay iyadii u sugay. Wuxuu yidhi kolkay salaaddii ka baxday buu ku yidhi wixii aan kaa qaatay waa aniga kuu dhigay, albaabkii halkuu iga xigay ii sheeg buu ka yidhi. Arbaciinka Nawowiga ayuu ku sheegay Jardaani sharaxaas qisadaas. Markaasay ku tiri anigu albaabka ma xidhin, albaabka xagga sare laga xidhaa bay tiri, xagga sare. Ma doonaysaa in albaabka lagaa furo? Haa, toobadkeen bay ku tidhi, ballanna qaad Ilahay inaad u noqonayso oo dembi dambe aad ku dhacayn oo tuugada aad dhaafayso, Ilaahay u ballanqaad. Waa iga ballan buu ihi, maanta laga bilaaba inaan toobad keeno. Hal mar keliya markuu sidaa yidhi tiri albaabkii waa kaasa ka baxa. Albaabkii buu ka baxay, way sujuuddo, waxay tidhi yaa rabbi anigu waa kaa qoloftiisii waan soo jeediyey, qalbigiisa adigaa ku shaqal, Ilaahu qalbigiisa soo jeedi bay ku tidhi. Imaam Maalik raxmatullaahi calayh ayaa maalin wuxuu arkay inan dhallinyaro ah oo shaarib alkhamriya, wuu sakraamay markaa. Deedna markuu sakraamay yarkii yaraa sakraddii baa ka siinaysaa Allah Allah Allah. Sheekhii uu yaabay, war sakraan iyo isma aljalaala cajiib. Cimaamadiisii intuu soo qaaday ayuu soo socday baa la yidho, dhareerkii iyo khamrigiibuu afka kaga biiyey. Wuxuu is yidhi bal magacan, magacii Ilaahay ismuljalaala afkanuu ka soo baxaya maad ka masaxdidaa. Deedna markaasuu ka masaxay baa la saasuu uga masaxay. Deedna markaasuu yidhi sheekh waa sakraansanaya iga teg, waa sakraansanaya iska kaydaa. Markuu ka biiyey buu iskaga tegey, habeenkiina ugu duceeyey baa la yidhi. Ilaahu qalbigiisa adahayo soo hadee. Imaam Maalik raxmatullaahi caleyh habeenkii markuu jiibsaday ayaa manaan baa lagu yidhi sidaad annaka daraadaya adigu afkiisa dhareerkii khamriga aad uga bi'isay ayaan annakuna adiga daraadda qalbigiisii khamriga uga bi'nay baa Ilaahay ka yidhi. Khalaas, salaadii maqrib, salaaddii fajar, Imaam Maalik markuu salaaddii tujiyey dadka darsigii buu bilaabay. Wuxuu ka dhex arkay yarkii yaraayoo darsigii dhex fadhiya. Markaasuu ma isagiibaa mise maaha? Markaasuu uu u yeedhay markuu darsigii dhameeyo, wuxuu yidhi yarkii ma tihid? Haa, waa anigii. Say wax u jiraan bal ii sheeg adigan masaajidkii Ilaahay. Wuxuu yidhi xaaladayda xalay dool xalay toole kii kaaga warramay baa anigana soo aadayay buu ka yidhi. Xaaladayda kii xalay toole kaaga warramay adiga unba anigana isu hadeeyey. Maalin buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam miskiid buu soo galay. Wuxuu arkay nin reer baadiye ah oo salaad tukanaya oo salaaddii dhexdeedana ku ducaysanaya. Uu istaagay nebigu markaa ducadii buu dhagaystay. Waa duco cajiiba, duco 90% waa Ilaahay ammaantiisa. Yaa man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu aldunuun walaa yasifuhu alwaasifuun walaa tugayiruhu alxawaadith walaa yakhsha addawaa'ir yaa man yaclamu mahaaqiila aljibaal ilaa aakhirkeyga. Markaabuu nebigu yidhi Abuu Muusa Alashcari buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi ninkaa ducada markuu dhammeeyo ii keen buu ka yidhi. Markaabaa loo yeedhay ninkii, nebigaa ku doonaya namari marxaba. Markaabuu nebigu sal alla alay slam haniimo markaa la soo qaaday oo xoolo markaa uu qaybinayey Ayuu kiish lacaga intuu ka soo dhex qaaday buu nebigu ninkii gacanta kaga riday. Nin baahan oo faqiir oo reer baadiyaa oo kuus lacaga loo dhiibay, ka warrama. Saasuu u qallibay, uu farxay. Markaa buu nebigu ku yidhi, lacagta sababta aan kuu siiyey maad garan buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, haa, maxaad u malay inaan kuu siiyey? Dee tolnimaad ii siisay buu yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, waa runta, raximkuna xaq way leeyihiin in wax laysku siiyee, laakiin lacagtan ujeeddadaan kuu siiyey waxa weeyaan bixusni hanaa'ika cala Allah, sidaad haddeertood Ilaahay aad u ammaanaysay ayaa ku farxay buu rasuulku yidhi. Taa darteed baana kuu siiyey buu yidhi. Sidaad Ilaahay u baryaysay, sidaad Ilaahay u ammaanaysay. Waayo maqsuudka nebiyada adduunyada loo keenay baa ahaa inay bini aadanka Ilaahay ku xidhaan. Markuu arkay nebigu shaqadiisii oo socotaa, uu ku farxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadna uu siiyey. Tacalluqa Ilaahay dadku ay la leeyihiin baa nebiga agtiisa ku weyne, lacagtu agtiisa kuma weyno. Xataa fii siirati Cumar waxaa ku taalla, haniimadii ayuu maalin maalmaha ka mida Cumar dul fadhiistay, markaasuu u qaybinaya saxaabada. Markaasuu arkay nin yaroo gacan go'an. Markaasuu yidhi, gacantan maxaa kaa gooya buu yidhi. Wuxuu yidhi, qaswadii halkaas ahayd ayaa dhaawacan lai geystay buu yidhi, ku dhaawacmay. Markaasuu lacagtiibuu Cumar soo qaaday, 1000 buu siiyey, 1000 kale ugu daray haddana. Markaasuu Cumar u qaybiyaa, u qaybiyaa, isagana weli meeshuu taagay oo lacagtii buu tirsanayaa. Markaasuu Cumar ninkii isha ku dhiftay haddana mar labaad. Mar alle markuu dhaawacii arko ayuu soo qaadaa, 1000 kaluu haddana siiyaa. Markaasuu Cumar haddana u qaybiyaa, u qaybiyaa, u qaybiyaa. Markaabuu haddana ishu ku dhifta halkii yarka gacanta dhaawacu kaga dhacay. Markaabuu 1000 kala qaado, uu tiriyaa, uu siiyaa. Mar dambuu Cumar markaa u waaye ki yaraa. Markaasaa lagu yihi, Cumar baa war ninkii meesha joogay meye? Waxaa la yidhi, xoolaha aad siisay badnideeda ayuu la dawakhay uu ka socday meeshii. Wallaahi baan ku dhaartay buuri Cumar binu Khadaab, hadduu ninkaa halkaas sii joogi lahaa oo ishaydu mar walba naburkaa diinta Ilaahay loogu dhaawacay ishaydu ku dhici lahayd, xoolaha halkaa yaalla isagaan ku dhammayn lahaa buuri. Ma nin Ilaahay dartii u cawirmay oo diinta dadaalkeega iyo koryeelkeega iyo difaaceega loo dhaawacay baan adduunyo ka haysan buuri anigu may, wallahi waan ku bixin lahaa buuri. Meesha qisoo cajiiba Qur-aanka ku taalla labaduba waa ina Nuux iyo ina Ibraahim. Qisadii Nebi Nuux inankiisa markii ummaddiisa la halaagayey, waa kii Ilaahay ku lahaa, doon samayso Nuuxow, adiga wixii ku raacana doontaa saar, ehelkaagana doonta ugu yeer inay fuulaan. Waa kii Nebi Nuux inankiisa u yeeray ku yidhi, qaala yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Qaala yaa bunaya, inankaygii yaraayow, irkab macanaa, nala soo fuul, walaa takun maca alkaafiriin, kaafiriinta macooga ha noqon buu ka yidhi. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala sa'aawi, xataa aabba ma odhan baa la yidhi. Ilmo aabbihii u yeedhay, ilmo waalidkiisu u yeedhay, oo markuu u yeedhay aabbo ama hooyo odhan waaya, hada calaamatu shaqaawa bay culimmadu leeyihiin, waa calaamatu shaqi, waa caaq ilmahaas. Siduu u jawaabaa laga garanayaa. Ina Nuux jawaabta uu bixiyey eeg, ina Ibraahimna jawaabta uu bixiyey u fiirso. Ismaaciil wuxuu yidhi, yaa abat ifcal maa tu'mar, aabba amarka lagu amray buuxi buu ka yidhi. Laakiin Nuux inankiisu wuxuu yidhi, sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, xataa aabba ma odhan baa la yidhi. Dhallinyaradaan sheegaya iyo ciddii waalidadoodu maanta ay nool yihiinow, waalidkaagu markuu kuu yeedho, hadday hooya ku yeedhana hooya macaanay dheh, hee hooya macaanay. Hadduu aabbahaa kula hadlana hee aabba macaana dheh. Waa ilaa haddaad how tirahdid keliya, how maxaa tidhi? Hada calaamatu caaqul waalidayn weeyaan. Nuux inankiisa badbaadu ugu yeedhayaa, inankiina badbaadadii uu iska diido, wuxuu yidhi buurtaasaan biyaha ka fuulayaa. Faxaala baynahuma almawju fakaana min almughraqiin baa Ilaahay yidhi. Iyakoo labadooda hadalka isweydaarsanayaan, hirarkii mawjadihii duufaanka ayaa dhex maray. Deedna inankiisi waxaa Ilaahay ka yeela kuwii qarriqmay, kuwii Tanna waxaa lagu yidhi: "Innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa." Waxaan ku manaamay anoo ku biraynaya sida neefka xoolaha loo bireeyo, ee aabba maxay kula tahay buu ka yidhi. Qaala yaa abat ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Aabba, amarka Ilaahay buuxi oo yeel, aniga hadday noqotona waxaad heli doontaa inaan ka mid ahay kuwa saabiriinta adkayste. Labada aabba maaha bay culimmadu leeyihiin, maaha labada waalid, labada aabba maahayna, waa labada hooye ayaa kala duwan. Ina Nuuxna waxaa soo tarbiyadaysay hooyo Ilaahay cilaaqa aan la lahayn, hooyo Nebi Nuux aanan rumaysnayn, hooyo gaalnimadeeda qarsanaysay oo inankeyga ku lahayd odaygan qaylaya warkiisa ha maqline, hor danahaaga qabso. Ismaaciilna waxaa soo tarbiyadaysay hooyo tidhi markii cillada lagaga dhaqaaqay tidhi: "Ilaahayna dayici maayo Ibraahim oo da iska soco." Laanna ilmaha baa la yidhi inta badan tarbiyadda hooyadaa saamaysa ee tarbiyadda aabbuhu ma saameeyo. Inta badan ilmuhu ma hooyuu la joogaa mise aabbo? Midkuu la joogaa? Midkuu la joogaa? Hooyuu la joogaa. Hadday hooyadu hagaagsan tahayna ilmuhu way hagaagayaan, hadday dumarku naga baanaadaan ciyaalku way baanaanayaan. Waayo dugsiga ugu horeeya mujtamacu ka soo baxaa uu wax ka soo barta waa hooyada. Haddii dugsigaasi uu noo hagaago, uu dugsi diin danaynaya u noqdona, mujtamac diin danaynaya soo bixi doona. Hadday malcaamadahaas iyo dugsiga uu naga hallaabo, uu naga xumaado, Ilaahay nagama xumeeye, waa haweenkan u jeedaa, hadday haweenku naga xumaadaan waxaad ogaadaan jiilalka soo socdana way naga qalloocsameen, ogaada. Marka dumarkeenna, xaasaskeenna, gabdhaheenna, hablaheenna inaan diinta ku tarbiyadaynaa waxay ka dhigan tahay mujtamaca soo socda hagaaggiisii baa ku xidhan. Gaaladuna laba qolay ku dadaalaan maanta, laba qolo, dumarka iyo ubadka. Labadaabay naga soo galaan. Odayaasha dan uma leh, ragga dan uma leh. Gaaladu labaday ku dadaalayaan maanta waa labadaas. Waayo jiilkan maanta jooga waxay leeyihiin hayna dhaafaan, laakiin jiilalka soo socdaan bedelaynaa bay gaaladu ka fikirayaan inay bedelaan. Lidalika Nebi Nuux calayhi salaam islaantiisu maadaama gaaladahayd oo gaalnimada qarsanaysay, tarbiyadda inankeyga iyadaa saamaysay. Ismaaciilna aabbihii kuma agbarbaarin, hooyo ku agbarbaaray, tarbiyaddii hooyadii baa saamaysay. Hooyaa caynkeeya? Hooyo Ilaahay ku xidhan. Hooyo cidna markii lagaga dhaqaaqay tidhi: "Ibraahiimo, ma amar Ilaahayba? Haa, Ilaahay nima dayacayo, soca," bay ku tidhi. Ilaahay waa ilaaliya. Ibraahim inankiisii ma gowricin. Ibn Qayim Aljawsi raximah llah wuxuu yidhi: maqsuudku ma ahayn ilmaha gowrac, maqsuudku wuxuu ahaa jacaylka Alla mooyaane jacaylada kaloo dhan qalbigaaga ka sar.